Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu hogaaminayo guddoomiyaha Balcad Qaasim Furdug ayaa soo dhoweyntii ugu ballaarneed u sameeyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Soo dhoweyntan oo ka dhacday beeraha degmada Balcad ayaa ahayd mid heerkeedu sareeyey, waxaana duubabka ay ku qaateen mid ka mid ah waqtiyadoodii ugu wanaagsanaa ee martiqaadka iyo dalxiiska. Waxaa ka qayb galay xildhibaano, nabadoonno, ugaasyo, salaadiin, garaado, isimo iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee waxgaradka. Waxaa loo qeybiyey kutubada Qur-aanka Kariimka oo ah waxa ugu wanaagsan ee laysku hadiyadeeyo. Guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Furdug ayaa ugu horeyn soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed.
Duubabka amba isimada Soomaaliyeed oo ugu horeeyo Boqor Burhaan, waxaa u mahad celiyaa khayaartii kasoo qayb gashay xafladdan soo dhoweynta ah, intii talada ku laheed iyo intii fikirka ku laheed. Marka xigto, waxaan leeyahay reer Balcad maanta waxay u tahay sharaf iyo karaamo gooniya, maadaama isimadii Soomaaliyeed ee la ogyahay dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed qeybta ay ku lahaayeen inay maanta Balcad yimaadaan, ay nagula qadeeyaan, ay nagula kifaaxaan. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo gooniye. Reer Balcadne waxaan leeyahay si mug iyo maqaam lahayn ayagana uga wada qeyb qaateen. Waxaa si gaara ugu mahadceliyaa dhaqanka reer Balcad ay ugu horeeyaan ugaasyada iyo malaaqa iyo akhyaarta kale iyo maamulka iyo bulshada intiisa kale ee qeyb weyn ku lahaa gogashan, ganacsatada, siyaasiyiinta iyo dhaqanka, ayagana si gooniya ugu mahadcelihaynaa. Xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda degmada Balcad ayagana si gooniya ugu mahadcelihaynaa ee xafladdan qeyb ka ah ee noo yimid. Waxaan leeyahay maanta waa maalin taariikh ah. Hadalka inta badan waxaa laga yaabaa inaan kari weyno, maxaa yeele annaga dad waxaa iska ahaynay reer carre madow ah, ayaga le ishadal bartay, ishadal yaqaan. Soomaali shantii Soomaaliyeed ee halbagees ka yimid si aan ula hadalno inta badan ma garan karno.
Intaas kadib waxaa hadalka qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galay munaasabadan.
Soo dhoweynta qadada ay degmada Balcad oo maamulkeeda oo ugu horreeya guddoomiyaha degmada Balcad oo halkaan noogu sameeyey boqorrada iyo dhaqanka kala duwan ee Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay ee aan soo horrogsano iyo kuwa isla socdaan ay tahay, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo qada sharafta loogu sameeyey degmada Balcad oo guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur oo noogu sameeyey halkaan maanta. Anigana annaga iyo rag kale oo xildhibaanaha iyo oo stateka Hirshabeelle iyo ka socdo dowladda federaalka inaan halkaan kala soo qayb galno, waana ku faraxsanahay. Walaalihii iga horreeyay ayaa sheegay degmadan sida ay tahay. Waxaan rabaa marka inaan odayaasha Soomaaliyeed inaan hal fariin u dhiibo. Boqorrada Soomaaliyeed oo saan isula socdo weligay ma arkin. Waxaan rabaa marka Soomaalida inay isku haayaan dhaqanka xaggiisa ay ka tiiriyaan, siyaasaddana galaangalay ku leeyihiin inay la socdaan. Waddanka Soomaaliya aan rabaa inaan xoogaa waxbixin idinka siiyo. Soomaaliya waa markii ugu dhoweed, markii ugu soo dhoweeytay ebed ee la arko ee dowladnimo ay ka curato dalkaba hadda xaaladda uu marayo. Dowladda oo hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyaha ka yahay, wax ay qabatay wax hadda oo ka sheekays u baahan maahan, wax taagan waaye. Dalku maalin dhaweyd odayaasha waxaan arkayay iyagoo meel fadhiyaan inay aheed ma aqaano meel xaflad saan oo kalea meel eed ma aqaane, xoogay cabsi iyo dalku ama meel kale aadaa ma uu hadda joogo meel ka rayso ma jirtay. Horta maha sida ku taageertiinaan rabaa, waana meel fiican meeshuu hadda maraayo dalku. Qof iyo cod iyo dadka Soomaaliyeed shacabka in loo laga doonto codka ay cidda ay rabaan iyaga doortaan ayuu aaday. Meel fiican ayuuna marayaa. 91-dii dowladda dhexe inta ay burburtaad inta ka dhacaysana isdaba raacdeesaa lagu jiree, tanoo kale lama arag. Marka jaanis in la siiyaan rabnaa odayaasha dhaqankana. Waxaan rabnaa arrinkaas inay qayb libaax ka qaataan. Odayaal oo meelo fogfogo dowladda Etoobiya iyo dhexdooda ka yimidaan arkayo Soomaaliya, waa ku faraxsanahay inaan arko.
Odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed qaar ka mid ah salaadiinta ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Kolleyba anigu ma arkin, in badanna meelo badan oo Soomaali isugu timi baa laigu casumay.
In badan baan arkay, laakiin tan oo kaleeto waxaan u malaynayaa waa gogoshii, martisoorkii, martiqaadkii ugu sharafta badnaa oo ugu qiimaha badnaa oo ugu wanaagsanaayo Soomaali ay isugu timaado. Waxaan leeyahay maamulka degmada Balcad, waxgaradka degmada Balcad, odayaasha iyo ikhyaarta iyo salaadiinta, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo aan leeyahay sidii halkan horey looga sheegay, Ilaahay weynaha ha barakeeye, wuxuu inoo yahay geed fadhi, runtiina xil weyn isa saara iyo intii ka shaqaysay dhammaantiin waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra jasaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, khayr Allah idin siiyo. Run ahaantii degmada Balcad waa degmad taariikhiya. Halgankii gobonnimadoonka iyo markii gumaystayaashii waddanka soo weeraray waxay ahaayeen dad taariikhda meel weyn kaga jira. Haddana Ilaahay nabadda iyo khayrka uu siiyey waan ugu ducaynaynaa in Ilaahay usii siyaadiyo, in Ilaahay u barakeeyo. Run ahaantii kelmadihii halkan laga yidhi iyo wixii halkan kaftan iyo haddii Alla idmahayo soo dhoweyn iyo wixii halkan laga sheegay, runtii wax laga sheekeyn karo ma ahayn. Ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedu sidaas ayuu u yahay, dad aan marna kala maarmin, kaftama, wada jira, Soomaali iyo maslaxaddeedana mar walba diyaar u ah, mar walba iska kaashada. Ilaahay baana aynu ku amray: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay weynaha baynu ku raalligelinaynaa dhammaanteen. Waxaan filayaa odayaasha Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa hawl kama daale weli waa hogadii. Ilaa waddanku uu ilaa cirif ilaa cirif uu ka noqonayo nabad, ilaa Raas Kaambooni, ilaa Raas Casayr, ilaa Lowyacaddo, inta uu nabad ka noqonayo oo dowladnimadiisii iyo wadajirkiisii ay soo noqonayso, taam noqonayso, waxa weeye hawshaasi waa inoo taal.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.